Wararka ka imaanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxa ay sheegayaan in Jimcaale Jaamac Takar uu iska casilay xilkii ay dowladda federaalka Soomaaliya u magacowday ee ahaa taliyaha qaybta 54aad ee magaalada Garowe.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warar deg deg oo inaga soo gaaraya deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Qodobada aada warbixintan ku daawanaysaan waxaa ka mid ah Jenaraal Jimcaale, taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya qeybta 54aad, oo gebi ahaan iska casilay xilka uu hayay dowladda federaalka ee Soomaaliya, isagoo ku sugan magaalada Laascanood, kadib markuu awoodi waayey inuu gaaro magaalada Garowe, ciidan xooggan ah ay maamulka Puntland u dhigeen wadooyinka uu ka geli lahaa. Saciid Cabdilaahi Deni oo guul weyn ka gaaray dagaalkii cuslaah ee maalmihii ugu dambeeyey ka dhexeeyey isaga, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse oo siyaabo kala duwan uga hadlaya warbaahinta, kuwaas oo muujinayay in deegaanada Puntland lagu kala adkaan doono. Cabdiraxmaan Faroole iyo odayaasha dhaqanka ayaa ku guuleystay in Jenaraal Jimcaale ay ka dhaadhiciyaan inuu guud ahaan isaga tago xilka ay siisay dowladda federaalka ee Soomaaliya, oona ku bedesho ballanqaadyo xoogan oo kaga imaanaya dhinaca Puntland. Magaalada Garowe oo gashay xaalad kale ayaan halkan kula wadaagayaa. Sidoo kale, si aad waraysiga hordhaca ku maqasheen, waxaan inla wadaagaya waraysi dhammaystiran oo guud ahaan ka hadlaya xaaladda guud ee deegaanada Puntland iyo sidoo kale iscasilaada la xaqiijiyey inuu ogolaaday amaba uu iscasilay Generaal Jimcaale, taliyaha qeybta 54aad ee. Fadlan kusoo dhawaada page-keena Codka Dalka News 24. Daawadayaal, waadna mahadsantiina. Waa hagaaga. Taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya qeybta 54aad, taliya Jimcaale Takar, ayaa si cad u xaqiijiyey inuu isaga tegayo xilka qeybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Munaasabada ay wadahadal ay ku yeelanayeen qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, siyaasiyiin iyo sidoo kale indheergalad kala duwan ayay u muuqataa in xilliga kan xaaladdu ay jiho kale u jeesatay Puntland oo si weyn cabsi loo dareemayo, taasoo ahayd inay dagaalamaan ciidamada xoogan ee uu maamulo Generaal Jimcaale Takar, taliyihii qeybta 54aad, iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Saciid Deni ayaa shuruudo adag hore ugu xiray Generaal Jimcaale si uu u yimaado magaalada Garowe iyo dhammaan saraakiisha ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya inay yimaadaan deegaanada maamulka Puntland. Wuxuu dhammaan shardi ka dhigay sargaal kasta oo hore uga mid ahaa saraakiisha ciidamada dowladda Puntland ee waayihii dambe u shaqo tegay dhinaca federaalku inuu iska casilo xilka u hayo, ilaa uu iska casilayana ka hor uusan lug soo dhigi karin deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Dhanka kale, waxaa laga mamnuucay guud ahaan deegaanada uu ka arrimiyey maamulka Puntland siyaasiyiinta kasoo horjeeda dowladda federaalka ee Soomaaliyana taageersan maamulkana diidaneed habka Siciid Deni oo u maamulayo. In Generaal Jimcaale ou ogolaado inuu iska casilo qeybta 54aad waa guul weyn oo siyaasadeed iyo mid amni oo ay gaareen odayaasha dhaqanka, indheergaradka iyo siyaasiyiinta sida weyn u daneynayay inaan lagu dagaalamin gudaha magaalada Garowe, caasimada muddo dheer nabadda looga noolaa. Arrintan ayaa xiisad adag ka abuurtay deegaanada maamulka Puntland, waxayna noqotay saameyntii ugu badneed ee muddo dheer ee colaada saansaanteeda leh, taas oo ka qaraxda deegaanada uu ka arrimiyo maamulkaasi Puntland. Saciid Cabdilaahi Deni ayaa saddex qodob oo qasab uga dhigay Generaal Jimcaale inuu isaga taga xilkan hordhigay. Waa midda koowaade, inuu horta iska casila xilka, si cadna uga dhawaaqo warbaahinta, inkastoo weli uusan warbaahinta hortegin oo la filayo inuu saacadaha soo socda warbaahinta uu ka hadlo Generaal Jimcaale. Qodobka kale, waxa uu siinayaa lacag aan ka yarayn 7 milyan oo la sheegay inay ka maqneed ciidamadiisa, taas oo markii horeba isqabadsiiday Generaal Jimcaale iyo sidoo kale Saciid Deni, oo weliba si kaasha gacanta looga saari doono. Waxaana arrintani aada u barataaraya dowladda Imaaraadka Carabta oo guul weyn ka gaartay dagaal culus ee ay kula jirtay dowladda federaalka ee Soomaaliya, Danina ku garab istaagtay in ciidamadiisa iyo deegaanadiisa uu ka difaaco dowladda federaalka, maadaama culayska ugu badnaa Imaaraadku ay ku dareemayeen in ciidamo ka amar qaadanaya dowladda federaalka ee Soomaaliya ay gudaha ama ciidda usoo galaan deegaanada Puntland, taas oo dana badan oo Imaaraadku uu leeyahay is-hortaag lagu sameynayo. Siciid Deni waxa uu sidoo kale sheegay in dhammaan saraakiisha ka soo jeeda deegaanada Puntland, sargaal kasta oo daneynaya inuu kusoo laabto deegaankiisa, keliya hal fursad uu haysto, halkaas fursadna waa inuu isaga tega, ayuu yihi, xilka uu ka hayo dowladda federaalka, kadibna uu yimaada deegaankiisa oo aysan jirin cid markaas kabacdi shardi iyo shuruud ku xiraysa.
Saacadaha soo socda hadduu si cad warbaahinta uu hortago Jenaraal Jimcaale, taasi waxay noqonaysaa libin weyn iyo sidoo kale furmaha hore oo dagaalka oo lagu jebiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Ra-isul Wasaare Xamse, oona kaga adkaaday Saciid Cabdilaahi Deni oo muddooyinka ugu dambeeyey ay isku hayeen habmaamulka deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland iyo ciidamo lixaad leh oo deegaanka laga qorayay. Xogaha kale ee soo baxaya ayaa waxay xaqiijinayaan in ciidamo xoogan oo muddooyinka ugu dambeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka qoranaysay deegaanada Puntland ay hadda bilaabeen qaarkood qorshayaal aada u adag, kaasoo guud ahaantood ay ku sheegayaan inay ku doonayaan sidii xaaladda cusub ee soo korortay ay ula falgeli lahaayeen. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa hadda wada dadaaladeeda ugu dambeeyey oo iyana ay isku dayeyso sidii Jimcaale looga baaji lahay inuu warbaahinta hortago, si cadna ugu dhawaaqo inuu isaga tegay xilkan, maadaama shuruudaha iyo sidoo kale shardiga lagu xiray ay taasi kow ka tahay, taasina ay sheegeen inaysan marnaba ahayn go-aan ay qaadan karto dowladda federaalka ee Soomaaliya. In Genaraal Jimcaale uu si cad warbaahinta uga hadlana waa dhacdo weyn oo la yaab leh oo lagu kala adkaanayo xaaladihii muddooyinka ugu dambeeyey ka aloosnaa deegaanada maamulka Puntland. Xogo kale ayaa soo baxaya sheegaya in dagaallo culus oo maanta ka dhacay Calmiskaad ay ciidamada Puntland ka soo hooyeen guulo waaweyn, taas ay u suurto gashay inay halkaasi gacanta ku dhigaan hub aada u fara badan oo kooxihii ay la dagaalamayeen ay gacanta kaga dhigeen. Waxayna ku tilmaameen hubka halkaasi ay gacanta usoo galay inuu yahay hub u suurto gelinaya inay muddo dheer ay ku dagaalamaan ayna kaga hortagaan kooxaha kula dagaalamaya guud ahaan deegaanada maamulka Puntland. Haddaba arrintaas si aan xog dheeriya iyo faahfaahin uga helno ayaan waxaan qadka telefoonka kula hadlaya Axmed oo si toosa qadka ugu jira. Axmedow, waxaad iiga warantaa xaaladaha deg dega ee kasoo kordhay deegaanada maamulka Puntland ee ku saabsan iscasilaada Genaraal Jimcaale, taliyaha qeybta 54aad, ee ku aadan inuu isaga tegay xilkii dowladda federaalka ee Soomaaliya halkaas uga magacowday kadib markii uu ku guuldaraystay inuu gaaro magaalada Garowe.
Wararka ka imaanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxa ay sheegayaan in Jimcaale Jaamac Takar uu iska casilay xilkii ay dowladda federaalka Soomaaliya u magacowday ee ahaa taliyaha qaybta 54aad ee magaalada Garowe. Muddooyinkii ugu dambeysay waxaa taagnayd xiisad xooggan oo u dhexaysay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo weliba taliyaha Jimcaale Jaamac Takar oo ku sugnaa magaalada Laascaanood. Waxaa socotay waanwaan xoogan oo ay wadeen odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, iyada oo labada dhinac loo kala dab qaadayay. Madaxweynaha Puntlandna uu diidanaa inuu magaalada Garowe tago. Hase ahaatee maanta ugu dambeyn ayuu iska casilay xilkii ay dowladda federaalka u magacowday, wuxuuna sheegay inuu yahay nin reer Puntland ah, Puntlandna wixii nabadeeda iyo wanaageeda ku jira uu ka shaqaynayo taliyaha.
Waayahay, maxaa keentaa la oran karaa iscasilaada uu sameeyey Genaraal Jimcaale, maadaama rajo badan laga qabay inuu gaaro magaalada Garowe?
Iscasilaadiisa waxaa keentay xaaladda Puntland ka jirta muddooyinka ugu dambeysay oo ahayd xiisad dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya, khaasatan isaga si gaara in loogu dheganaa loona diiday inuu magaalada Garowe uu tago oo ciidamadii uu ka socday Danab uu u tago. Odayaasha iyo waxgaradka oo kula jiray waanwaan iyo wadahadal ayaa wuxuu ugu dambeyn ka ogolaaday in uu xilkaas iska casilo uuna ku beddesho xil kale oo ciidamada Puntland uu ka qabanayo. Sidoo kale waxaa loo ogolaaday ayaa laleeyahay ilaa lacag 7 milyan ah oo maaragtay in loo fasaxo iyo waxyaabo kale oo maaragtay ay wada galeen madaxweynaha Puntland oo markii horeba laga soo maaragtay lagu soo ballamay in uu uga tanaasulo xilkaas, loona ofargareeyey inuu maaragtay faa'iidooyin kale oo kuwa dhaqaale iyo kuwa jagooyinba in Puntland laga siiyo. Taasaana keentay inuu maaragtay ka tago xilkii taliyihii ciidanka 54aad ee dowladda federaalka Soomaaliya u magacowday. Waxaana muddaa halkaas inuu tallaabadaasi ay guul siyaasadeed u tahay Siciid Cabdilaahi Deni iyo weliba Puntland oo muddooyinka ugu dambeysay ay dowladda federaalka Soomaaliya xoogaa ay ishayeen.
Waayahay, ciidamadii dowladda federaalka ee Soomaaliya sheegay inay ku biireen oo ay ka mid noqon doonaan qeybta 54aad, Iyaga xaalkoodu muxuu noqonayaa haddii taliyihii oo xilkii iska casilay?
Ciidankaasi awalba waxay ahaayeen ciidan oo mataqaanaa deegaanada Puntland ka tirsan, ciidamada Puntland ka tirsan, laakiin taliyaha ciidamadiisii ayuu maaragtay joogaya, waxaana lagu darayaa ciidamada kale ee Puntland.
Miyay suurtagal tahay inay mar kale sheegaan inay dib uga laabteen go'aankoodii ahaa inay ku biiraan ciidamada dowladda?
Ilaa iyo hadda ma aysan caddaynin oo waxa ay ku dambayn doonaan ciidamadaasi, ilaa iyo hadda ma si toosa looma sheegin, laakiin waxaa la sheegayay dhowr qodob oo kala ah. Kow, in ciidamada horta magaalada Garowe laga rayo oo meelo kale loo rayo, waxyaabaha la isla soo qaaday oo wadahadallada ku jiray ayay ka mid ahayd. Waxaa kale oo waxyaabaha la isla soo qaaday ka mid ahaa in ciidamadaasi awalba ciidamo deegaanka ah bay ahaayeene sidoodii ay u ahaadaan ciidamo deegaan oo aysan ku biirin dhinac kale. Marka maadaama hadda dee culaysyo kale oo siyaasadeed ay jiraan oo Puntland ay hadda wajahaysana, waxa ay dadku ay leeyihiin dadka xogaha la socda oo arrinta u dhuun daloola, ciidankan wuxuu ka mid noqon doonaa ciidanka Puntland ee rasmiga ah ee jooga deegaanada Puntland ee ka howlgala, sida ciidanka daraawiishta iyo ciidanka PMPF iyo ciidamada lamidka ah.
Sow lama og karo hoggaanka sare ee dalka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse, waa ku jabeen furimaha hore ee dagaalka ay isku hor fadhiyeen Siciidani?
Runtii dowladda federaalka Soomaaliya muddooyinka ugu dambeysay maysan qarsanaynba iyadu inay ciidamo ka qorayso gudaha Puntland, in ay maaragtay rag badan oo saraakiil ah oo gudaha Puntland jooga ay dabada ka riixayso, taas ma aysan qarinaynin. Wuuna sheegayba ra-iisul wasaaruhu, wuxuu yidhi 1000 baad sheegtay, 20,000 baan ka qoraynaa Puntland, xaq baana dadka reer Puntland u leeyihiin inaan ciidamo qorno. Ra-iisul wasaaruhu si cad oo maaragtay bareer ah ayuuba u sheegay, laakiin waxaa moodaa in dagaalkaasi hadda uu soo gabagabaysmay uuna ku guulaystay ninka lagu magacaabo Siciid Cabdullaahi Deni, Villa Soomaaliyana ay ku guuldaraysatay.
Xogo kale ayaa, Axmed, oo sheegaya in Jenaraal Jimcaale waxaana ay tahay shax farsamo oo markuu tago magaalada Garowe uu si cad u sheegi doono inuusan iska casilin xilka qeybta 54aad, welibana markii horeba aysan jirin si cadoo dowladdu ugu dhawaaqday ee qorshuhu uu ahaa markuu Jimcaale tago magaalada Garowe in si cad loogu dhawaaqo xilkiisa, laakiin ay xogta heshay maamulka Puntland. Arrintaas maxaan ka odhan karnaa?
Wixii qarsoon oo dee maaragtay aynan dee ogeyn wadahadallada dadka wadaxaajoodka ku jirayna aysan ogeyn, dee bannaankana aan warbaahinta loo keenin waa gaarkeeda, laakiin waa suurtagal oo wax walba way dhici karaan, taa ma beenaynayno. Laakiin hadda waxaa sida rasmiga ah aan u ognahay waxay tahay in taliya Jimcaale uu xilkii ka tanaasulay dowladda federaalka Soomaaliya ay siisay, uuna u tanaasulay go'aankii uu soo jeediyey madaxweynaha Puntland uu qaatay, sidaana uu ku tegayo Garowe isagoo oon wax xil ah u haynin dowladda federaalka Soomaaliya oo maaragtay shaksi ah uu tegi doono.
Guul intee laeg ayay u tahay odayaasha dhaqanka, indheergaradka, siyaasiyiinta iyo guud ahaan dadkii ka shaqaynaya inaysan Puntland xabadi ka dhicin, Jimcaalena Garowe si nabada ku tago?
Dadka ka shaqaynaya ololaha nabadeed iyo in deegaanada Puntland aysan wax dhibaataa ka dhicin, tallaabo wanaagsan oo ay qaadeen ayay u tahay runtii, waana waxyaabaha aan dhihi karno Puntland mar walba waa ay kaga duwan tahay deegaanada kale oo maaragtay Soomaalida, in ay ku wanaagsan yihiin waxgaradkoodu, in ay maaragtay markii xaalku adkaado ay wax furdaamiyaan. Runtii dhacdadan si weyn ayay deegaanada Puntland u taabatay, haddii ay tahay dhinaca amniga iyo hadday tahay dhinaca siyaasadda. Waxaana muddooyinka ugu dambeeyey arrintan ku lug lahaa rag waaweyn oo siyaasiyiin ah oo waddanka soo maray ama Puntland ka soo qabtay xilal kala duwan, odayaal iyo salaadiin iyo rag badan oo maaragtay waxgal ah ayaa galay. Runtiina waxaan dhihi karnaa waa ay ku guulaysteen tallaabadaasi, si wanaagsan bayna uga shaqeeyeen.
Jimcaale isaga miyaa hadlay? Warqad mau soo saaray? Sidee baan ku ogaan karnaa inuu si dhaba oo isu casilay, arrintaana xaqiiqay tahay?
Isaga ilaa iyo hadda warbaahinta lamuu hadlin, goob fagaara ah oo si toosa uu u shaaciyeyna ma jirto, laakiin Warbaahinta gudaha Puntland ee kala duwan ayaa waxa ay qoraysaa in warkaasi uu yahay war rasmiga oo isaga laga soo xigtay, oo maaragtay inuu iska casilayo xilkaa, uuna maaragtay halkaa kaga tegayo. Madaxweynaha Puntlandna wixii ka dhexeeyey isaga iyo labadooda wixii u dhexeeyeyna ay dhammaysteen. Marka isaga weli muusan hadlin, laakiin hadalkiisa iyo inuu shaaciyo inuu iska casilo xilkaas waan sugaynaa saacadaha soo socda.
Ugu dambeyntii, goormaa la filayaa si cad inuu arrintan xaqiiqdeeda loo ogaado oo Jenaraal Jimcaale uu si bareeraha u caddeeyay arrintaas?
Saacadaha inagu soo aadan ilaa iyo maaragtay ilaa berito subaxa hore ayaa laga warsugayaa inuu si fiican ugu dhawaaqo oo ay maaragtay bulshada Puntland iyo bulshada Soomaaliyeedba ay ogaato inuu xilkaasi ka tegey.
Jenaraal Jimcaale isagoo la hadlin warbaahinta, laakiin afka uun ka sheegay inuu isaga tegay xilka qeybta 54aad, hadduu ka tago magaalada Laascaanood oo uu tago magaalada Garowe, shirka jaraa-id uu qabtay halkaas ugu horreeyay ay noqotana inuusan isaga tegin xilkaasi, hadalkaas oo ah been abuur. Arrintaas maxay macno ka dhigan tahay?
Shuruudaha lagu xiray oo wadahadalka ku jiray ayayba ka mid ahayd ilaa uu shaaciyo, si rasmi u shaaciyo in uu ka tegey xilka ay dowladda federaalka u magacowday inuusan tegi karin magaalada Garowe. Waana waxyaabaha ilaa ay hadda uu ugu sugan yahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Marka taasi waa shuruud mar walba taalla oo la rabo inuu oofiyo, oo haddii uu maaragtay uu tanaasul qaatay waayo. Haddii uusan tanaasul qaadan oo uusan maaragtay dee warkaasi uu yahay war rasmi uusan ahayna, dee isagaa sheegi doona oo dhihi doona aniga xilkaa kama tegine, iskamana casilina, wadahadalkiina uu noo socdaa. Siciid Cabdilaahi Deni iyo dadkii maaragtay waawaanta waday hawsha sidii bay ugu jiraan, welina wax islamaanaan gaarin. Isagaa sheegi doona oo shaacin doonaba.
Waa hagaag daawadayaal, waad mahadsantihiin.